Baxaya bililinaayay waa baayadooda kuwii ka bayre bahdubta lexde boqonta gooyay waa baaba'ooda kuwii bilaabe qabkan baxaya bililinaayay waa baayadooda kuwii ka bayre bahdubta lexde boqonta gooyay waa baaba'ooda badhbadhaadhnay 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 bogiyo wadanow libtaynu boganay ku badhbadhaadhe.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan maanta, waxaan maanta usoo gala meesha inaan ka hadlo una hambaliyeeyo, inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal badan inaan idhaahdo ma rabo. Waxaan rabaa inaan xoogaa sidii loo doortay, doorashadii, arrimo ku saabsan inaan iftiimiyo xoogaa. Doorashadii horta waxay u dhacday si aada u wanaagsan. Horta marka ugu horeysa waxaan aada uga xumahay in aan hal maalin soo daahay oo maalin kadib aan duubay videohan markii doorashadu dhacday, sababtoo ah waxaan soo jeeda 2 maalmood doorashada daraaddeed. Maalintii doorashada dhacaysa habeenkeediina ma seexan, oo waxaan islahaa amay ku dhaaftaa doorashada live-ka ah. Taasna waxaa macnaha aan u leeyahay, anigu Africa ma joogo, waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Waktigan aad u kala duwan yahay kolley saa ula socotiin. Qorshaygu wuxuu ahaa horta inaan soo jeedo intaas ma rabin, laakiin qorshaygu wuxuu ahaa inaan 2 saac oo subaxnimo ama 8da, qofka qofba si u yaqaano markay Soomaaliya tahay, inay maaragtay ay bilaabato. Habeenkii oo dhan raadinayay wax soo gala, waa waay live. Adiga waxay gaartay 6 saac markay u ahayd, annagana 1 saac iyo bar, 2 saac ku dhowaad ay ahayd ee doorashada bilaabatay. Hadda 12 saacay socoto doorashadu. Wareeg walba saa u lahaa iska seexa wareeggan, uu wareeggu sii xiiso badnaanayay. Wareeggan bal fiiri tirada say noqoto, bal maaragtay iska seexo. 5tii igu gaartay oo galabnimo oo xilligeenna ah, Soomaaliyana 6da saac ama 12ka habeennimo, hadba suu qofka u yaqaano. Marka horta shaloo dhan, Isniintii oo dhan, maaragtay ash ma ahayn, Hurdo qallaa iyo xoogaa caajis iyo waxba igu jira. Maantoo Talaadaan duubaa. Marka horta doorashadu si fiican u dhacday, inkastoo waxaa annaga hadda nagu qasbina intaas aan maaragtay ii sheeg aan soo jeedno ay tahay xoogaa dishibiliin la'aan ku jirta ama ay qabaan xildhibaanadu. Anugu marmarka qaar waxaa idhahdaa xilma dhibaana idhahdaa, sababtoo waxa waaye xildhibaanadu waxaa loo baahan yahay waqtigii loogu talagalay inay yimaadaan. Meeshaan suuq maaha, waa golo baarlamaan. Waa golaha baarlamaanka. Waxaa loo baahan yahay inuu dishibiliin yeesho oo dishibiliinku uu noqdo saacadda, waqtiga, saacadda la imaanayo, xilliga la joogaayo, waxa laga hadlaayo, macnaha ajandaha, qorshaha jira, waxaasoo dhan inay wax habaysan yihiin oo qof jebin karaa uusan jirin. Laakiin saan aragnay baarlamaanka hadda jira, horta baarlamaan saan isleeyahay anuu aqoon lagu soo doortay maaha, waa baarlamaan qabiil lagu soo doortay oo ninkaanaan aqaan, gabadhaanaan aqaan lagu soo doortay oo aqoon saas aan lahayn. Waxaan u leeyahay saas waxaa waaye baarlamaan tilmaamaha ama instructionka waxaa la yidhaahdo aan qaadan karin. Baarlamaanka waxaa la yidhi doorashadu markay bilaabanaysay sax dhaha, macnaha meesha qofkaa rabto inaa u codayso hortiisa sax dhahe, istilaab ha ku samayn. 21 codaa qaldantay oo qof uu lahaa kolley laga yaabi lahaa inay maaragtay natiijada wax ka bedeli lahayd. Marka intaas baarlamaan garan waayey. Waxaana meesha ku arkayay islaamo aad u waaweyn runtii oon soco karin oo maaragtay dhibba ay ku tahay inay maaragtay xataa yimaadaan meesha. Waa qoondada haweenka ku yimaadeen kolley, si kale kuma imaanin, qoondada haweenkay ku yimaadeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay iyadoo qoondadii la maaragtay la fiirinayo in haddana dad mutacalimiina oo ka soo bixi kara shaqada in meesha la keeno. Marka baarlamaanku waa saas oo waxaa waaye xildhibaanadu hal saaca lala hadlaa oo la leeyahay fadhiista, aamusa. Waxaa u malaysaa meesha suuq inay tahay. Taas horta baarlamaanka markaan halkaas uga baxo iyo waqtiyadooda iyo sida ay maaragtay ii sheeg xoogaa dishibiliinku ugu xun yahay xoogaa. Mid haddana waa ku ammaanaya, waxaan ku ammaanaa inay xaqi garteen oo macnaha qofkii ku habboonaa oo hadda ka horna saan isleeyahay nabsi laga galay ya, sababtoo ah wax markaad aragto xun niyadda ku hay inay jiraan wax ka sii xun. Xilligii hore oo uu hayay Xasan Sheekh waxaa lagu eedeyn jiray xoogaha musuq maasuqa oo weliba dhanka maaliyadda ah, guryuu dhistay iyo waxaasaa la dhahay. Horta nimaan samayn ma jiro Soomaaliya. Soomaaliya daacadnimo inta ku yimid ka soo bilow xilliga xornimada la qaatay ilaa hadda, daacadnimo inta ku yimid xoolaha dadweynaha dhaafay ma jiro. Xilligii Siyaad Barre saasay ahayd. Siyaad Barre markuu dhacay, dowladihii kale markay bilowdeen saasay ahaayeen. Waxaa qof walba wuxuu meesha u yimaadaa horta inuu wax ka helo ugu horreysa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxa waaye waxqabadka. Macnaha waxqabadkiisu ma xumayn, meel fiicanuu wax walba keenay, inkastoo dad badan ay maaragtay ay xoogaa ay dhaliilaan oo maaragtino ay dhahaan waxba ma qaban. Kuwa dhahaya Farmaaja hadda kow bilaaban waa maqlaya. Farmaajona wuxuu qabta ma jiro runtii. Inuu dib u dhiga maahane waddanka hadda meesha uu ka bilaabayo Xasan Sheekh waa meesha uga tego rabbiyo. Dastuur ha ahaato, nabadgelye ha ahaato, wax walba macnaha meesha uga tegayo hadda ka bilaaba.
Marka dadka qaba Farmaaja wax sameeyey, I don't know waxay uga dan leeyihiin iyo waxay arkeen. Waa dad xoogaa caadifad qaaday iyo xoogaa iska leef leef niman maaragtay ka hela meesha. Calaa kulli xaal, doorashadii nimankii baarlamaan, dadkii baarlamaanka ku jiray, waxaa waaye xildhibaanadii si fiican ay yeeleen, waddankay u heliyeen sidii la dhahayay, lagula dardaarmayay. Inkastoo Farmaajo dad badan soo diyaarsaday, haddana waxa waaye suu raba ma noqon. Wareegga koowaad waxaa la islahaa marka ugu horreysay 200 wuxuu helaa, 100 ugu yaraan marka laysku daro, maaragta wax isku jacbursado qoladan ii sheeg Koonfur Galbeed iyo oo macnaha laslahaa waa xaqiiqay u tahay, maba gaarinba 70-kooda, xataa 59 wareegga ugu horreeyey. Taasaaba dadka marka hore ka yaabisay. Wax kasta ahaadeene, waxaa waaye mar walba markii Farmaajo wareeg la gaaraba oo meesha natiijo fiican ka keeni waayo, waxaan fiirinaya wejigiisa. Aniga wejigiisa mar walba waa sii shiiqayay, maarata xoogaa waa sii laciifayay, rajadaa kasii dhumaysay. Waxaa waaye heer marka wuxuu gaaray uu Xasan Sheekh Sambaatiye ka diyaariyo, ma aqaan kolley wuxuu u sheegay, waa kii marka dambe yidhi waa la iscafiyey oo waxba loo raacan maayo. Marka taas inuu ka dhammaynayay, uu ogaa inaan meesha waxba ugu imaanaynin. Marka
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka ninku aad bay u takuureed. Marka ugu horeysa waxaa waaye wejigiisa ka fahmaysaa, wejigiisu maaragtay weji maaragtay sheeg kalsooni qaba maahayn. Waana wuxuu geystay runtii, oo waxaa waaye xataa dadkii uu isku soo dubaritay oo intaas doorashada uu celinayay oo uu islahaa dad adiga kuu soo baxeen ku doorta, wuxuu sameeyey jidku intuu u istaagay uu wuxuu yidhi ma gelaysiin baarlamaanka markii la dhaarinayay, ama taandhada ma gelaysiin totally, oo nafsadoodii uu halis geliyey. Macnaha caqli xumada Farmaajay ka mid tahay runtii iyo waxyaabaha lagu nacayo oo hadda uu lagu soo celin waayo, lagu dooran waayo. Marka xoogaa kalsooni xumadaas iyo wuxuu sameeyey iyo wixii oo dhan, dembiyadii oo dhanaa wejigiisa yimid markuu meesha fadhiyo. Markaasuu mar walba nin fakarsan oo dhabanka haysto ya aan meesha ku arkaynin, nin faraxsan kuma arkaynin. Calaa kulli xaal waa laga maaragtay ii sheeg badiyey si aqlabiyad ah weliba. Xoogaan anuu saa is leeyahay, xoogaa jooka uu ciyaaray Xasan Sheekh, dheel uu la galay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni iyo Sheekh Shariif, iyo haddii macnaha anigu aan soo baxo iigu dara, haddaad soo baxdana waa kuugu daraa, macnaha dhiil ahaa laga wada galay isagii Deni. Deni marka rajadiisu markuu hadalkaas dhahaya waxay ahayd, saan u malaynayo, in asaga loogu dari doono oo Xasan Sheekh meesha uu waxba ku haynin iyo nimankan maaragtay Hawiye. Marka tiiyaa marka xoogaa la gadoontay maamino dee waa adiga yiri come on, waa ujeedaa ninka odagaa meeshuu marayo. Markaasaa marka washamsi lagu qaaday ninka odagaa. Waxaan maqlayay colay midkay dhahaan oo ka maaragtay janal kale asagana oo dhahaya Facebooka maran galay, nimankii Hawiyuu raba inuu isku jebiyo ninku waa asaga kasoo dhex baxo. Macnaha Sheekadii waa soco weyse. Waa maanta Hawiye waxaa waaye waa isku tashadeen. Jalaacina xoogaa maaragtay wuxuu u keenay ogaadeen moogta in nafsadooda halis gashay. Jalaacina waa iska dhaafeen. Marka saas waay waxa Farmaajo uu ku jabay runtii. Calaa kulli xaal, doorashadii si fiicanay ku dhacday. Wax walboo loo marayba waxaa waaye waxaan sugaynaa kolley Xasan Sheekh waayo arag waa noqday markaan, oo dadka laftigooduna waa ogaadeen inuusan nin xun ahayn, oo qofka hadduu nafsadaada nabadgelinayo ayada laftigeeda wax dhan ogow. Farmaajo musuq maasuqna waa sameeyey. Waxaa waaye dadka nafsadoodina hala soo geliyey, waddanka 90-kii inuu celiyo uu isku dayey, 90-kii inuu celiyo isku dayey, laakiin waa laga diiday warkaas. Waxaa waaye awoodu ku celiyana ma lahayn runtii, inkastoo isku dayey. Hadda kartina ma laha runtii. Farmaajo hadda kartidiisa karti kuma sheegi karaba, iyo caqli iyo maskax. Anugu waxaan dadkii ugu horreeyo sheegay hadda ka horna videon duubaa jira, waxaan oo dhan uu sameeyey inay dhacayaan. Qofkii ugu horreeyey oo dad badan ila yaabaya markaas markii loo dabaaldegayay, waxaan idhi waxaasoo dhan ninkaas bal wuxuu sameeyey ogaada. Waayo qof revenge u yimid uu ahaa, saan anigu u malaynaya markaas. Sidana waa dhacday, laakiin revenge saas tuu rabay uma suurtagelin su u rabay, inkastoo dad maaragtay uu ka aarsaday runtii oo dad uu laayay, taasna la rabay in maxkamad loo keeno oo ah wixii xaqa dadka oo ka galay. Xasan Shiiqo waxaan maqlayay dhahaya horaan u soconaynaa, waxba fiirin mayno, cidna siyaasad lagu maaragtay ii sheeg lagu colaadin maayo. Okay, taas ma xuma, siyaasadda inaan laysku colaadinin waa fiican tahay, laakiin xaqa dadka laga galay Xasan Sheekhna ma cafi karo. Xadka qofka markuu tagay, xadka qofka dhiigga islaameed galay markuu ka soo baxaa qoorta loo suraa. Qofka keliya oo cafin kara waa dadkii xaqa laga galay bis. Ilaan qofkii laga galay kolley markaas waa tegoo dhimay. Marka waxa waaye Xasan Sheekh hadduu isku dayo kolley iyada laftigeedu maaragtay magaxumay u noqonaysaa inuu dadkii dembiyada galay inuu maaragtay uu waa la cafiyey, dib looma qabsanayo iyo waxaas uu dhaho. Sababta waxay noqonaysaa xaalad iska socota oo qof walba markuu yimaado wuxuu rabana laayo, wuxuu rabana halleeyo, wax walba uu maaragtay ii sheeg uu kadibna iska tago oo ama joogaba waddanka oo cid la hadasha aysan jirin. Marka taas hadduu sameeyo kolley waa ku dhaliilan yahay. Mideeda kale, asaga hadalkuu yidhi waa siyaasad, laakiin arrintan waxa ku shuqul leh waxaa waaye waa hay'adaha nabadgelyada iyo garsoorka dadka ku shuqul leh halkaas waa xilligaas waa macnaha dadkaas kuwaas kaliya inuu ku daayo bis, dadkiina soo dacweystaan, loo dacwo qaado, qof walba wuxuu geystan laga gooyo maaragtay. Taas xaqa ah haddii xaq la fiirinayo. Marka taas inuu sameeya roon.
Kolley qaladaadkii uu galayna kolley dib u sixi doonaa dadka say leeyihiin. Anugu kolley saan isleeyahay, wax hadda saasoo lagu sheego ma ahayn. Maaragtay, xisbiyuu samaystay Damjadiid la yidhaa, iyagaa isku wareejiyey xukunka. Okay, adduunka dhan taas ka jirta, dhib male ya, waa dhalilaha lagu sheego. Iyo guryuu iska dhistay, qof aan samaynin ma jiro taas. Laakiin muhiimaddu waxa waaye nabadgelyada. Asagu nabadgelyo la'aan ma abuuray waay, middaan jirta iska dhaaf. Taasna dowladdu dowlad curdunay ahayd oo hadda ka soo baxday, muxuu ahaa ay sheegeen, ka soo baxday kumeel gaar, oon weliba si fiican looga soo bixin kumeel gaarkiioo si hore tobiyeysa maaragtay ay ahayd. Kumeel gaarka adduunka waxaa looga baxaa in dadka referendum laga qaado, cod in laga qaado, dowlad dhalato in cod laga qaado dadka, oo saas ay maaragtay ku muxuu ahaa ku aqbalaan. Laakiin cod lama qaadin, xoogaa yaroo international community wixii isku tegey iyo dad markaas jooga waddanka oo maaragtay madaxda ka ahaa oo is yiri kumeel gaarkan waxyaabo badana maaragtay idinkaga xirmaya. Marka calaa kulli xaal, markii laga soo baxay markaasoo markuu qabtay wax badan uu sameeyey, hay-ado badan uu dhisay. Waxaa waaye waxa institutionada jiro dhan inta badan asaa dhisay. Hadda Farmaajo wuxuu ku daray ma jirto runtii. Wuxuu samaystay wax kale maahay, dad asaga taabacsan oo meela gegeystay si asaga u difaacaan, aan wax kale kuma dirin. Marka wax hadda saas lagu eedeeyo ma jiro, laakiin dadku waa arkeen. Waxaa wax markaa aragto waxaa jiri doona wax ka sii daran. Waxaas adigo kula adag yihiin markaas oo kula xun yihiin, laakiin wax ka sii daran. Marka wax ka sii daranay arkeen oo Farmaajo dhiigyaca bay arkeen oo nabadgelyadooda halis gelinayo, ilmahoodii meel walba geeyo, dadkii baabi'inayo, oo yaa oo siyaasad weliba yaan la hadlin, sida dictator u dhaqmayo, isagoo awoodna lahayn runtii. Anuu ilaa intaas sida looga yeelaan la yaabana, wax badanaa idhi maaragtay in laga yeelaba maahayn. Markii ugu horreysay oo inqilaabka dhicisooba oo isku dayey oo labada sano beenta inuu ku darsado damcay, markaasaa la rabay in madaxtooyada loo galo oo hilfaha loo qaado. Doorashaduna ma daahdeen, wax walba waxay aalahayeen maaragtay sida loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraa jira, dowlad kale looma baahna, dowladdu waa taasaa. Ra-iisul wasaaraha wadi lahaa haddaba soo u wada doorashada, hadhowna madaxweyneha ku guulaystaa meesha maaragtay qabsan lahaa. Marka taasay qaladku lagu sameeyey dadka runtii, adi qalad weynay sameeyeen. Marka waxay tahaba hadda calaa kulli xaal Farmaajo teg. Laakiin Farmaajo waxaanu leeyahay, talada aan soo jeedinayo waxa waaye, Farmaajo dembiyadu geystay waa in laga gooyaa for real. Haddaan laga goynin, waxa waaye wax walba sidaasay ku soconayaan. Nin walboo yimaado wuxuu rabo sameynaa, waa iska tegaa. Marka shacabkii yaa u maqan, yaa u doodaya shacabka? Marka shacabkaa meesha ku baaba'aya. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya maanta. Waxaan usoo gala wax kale ma ahayn inaan u hambaliyayo madaxweynaha cusub, oon idhaahdo hambalyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum. Haddii aad ka heshay fiidiyahan, maaragtay, like, share, subscribe. Anigu waxaan hayaa waxyaabo badan oo murti ah runtii. Murtidaas aan hayana waxaa waaye waxaan jeclahay inaan dadka u gudbiyo. Marka bal inaad fiirsatiin isku daya maaragtay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta.
Madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta. Maanta, maanta, maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta. Maanta, maanta, maanta lama madhin karaaye maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin.
Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta. Maanta, maanta, maanta magacii haraage maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta.